Jaamacadda Admas ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay munaasabad qalinjabina ugu qabatay dufcaddii 12aad ee wax ka barta kuuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddaasi Admas. Munaasibadan oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Admas, ardayda qalinjabinaysay, waalidiin iyo dad kaleo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka jaamacadda Admas, waxaanay si qoto dheer uga sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa iyo waayihii waxbarasho ee ardaydani ay soo mareen. Geestooda iyaguna waxaa munaasabadda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, martisharaftii iyo aqoon-yahankii kale ka soo qaybgalay munaasabadani, waxaanay dhammaantoodba ku ammaaneen jaamacadda Admas doorka firfircoon ay kaga jirto waxbarashada Somaliland.
Accredited by Higher Education.
Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of said degrees.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socday labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo weliba aqoon-yaha kale oo iyaguna madasha ka hadlay.
Taagan waxa weeyaan hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda, waqtigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad loo mahadcelinaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa. Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.